Musiibo aad u ballaaran weeyaan, musiibo laga xumaado weeyaan. Marka horta waxaan leeyahay reer Suuq Mugdi, Ilaahay horta musiibadaas hanoo cawi, maarata inoo cawido oo Ilaahay khayr ha inagu bedelo. Maxaa yeele run ahaantii musiibo weyn weeyaan. Waan soo maray meesha wixii ka dhacay, waan arkaa dukaamihii gubtay, waan arkay maalkii tagay iyo xoolihii maarata gubteen waa ii muuqdaan. Marka horta Ilaahay baan horta waxaan ka baryaynaa inuu maarata horta musiibadaas dadka masaakiinta ee waxa uu ku dhacay horta inuu Ilaahay maarata khayr ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad, waxaan aad uga xumahay in muxuu ahaa meeshan anigu waxaan ku ogaa dowlad. Markii meeshan aan ka tagaayay dowlad baan ku ogaa, dowlad mutakaamil ah oo gawaarideedii wadato oo dabdamiskeedii wadato. Hadda waxaa la ii sheegay xalayto meeshan in hataa hal gaari uusan imaanin oo dabdamis ah. Kollayba arrinta ayada ah waxay ku dhacdee waa wax isweydis leh weeyaan, laakiin waa wax aad looga xumaado weeyaan. Lix gawaari oo kuwa dabka dambiyaan aha baa meeshan aan ku ogaa oo markuu dab dilaaco imaan jireen, laakiin horta in xalay ilaa saaka hataa hal gaari uusan muuqanin, kolley waa iska mutaxaan weeyaan. Ayadana kolleyba waa un wax maaragtay la isweydiin doono weeyaan. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Suuq Mugdi, meeshan aniga waagii aan ka tegaaye plan baa jiray, plan weyn baa jiray inaan suuqan aan dhisno. Haddana waxaan idiin sheegayaa Ilaahay idinkiis, haddii aan soo noqdo suuqanayto sidan ma ahaanayo, plankeeda waa diyaar, waan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Suuqan waa la dhisi, cid kasta oo suuqan meel ku lahna meesheeda bay ka qaadani. Dadka waxaa weeye waxaa been been baa loogu sheekeeyaa. Ummado waxaa jira un been un ku shaqeeya oo fitno wadaan. Kuwa ummadda Ilaahay ka qabto waxay dhahaan suuqan haddii la dhiso oo la habeeyo oo la hagaajiyo, dadkii ku jira waa dadkii kusii jira waa laga kaxayni oo meeshooda waa la qaadan oo booskooda waa la qaadan. Waxaan idin sheegayaa hadalka asaga run ma aha. Anigu plankii aan watay oo inaan meeshan aan ku dhisa aan rabay wuxuu ahaa plan oo ah cid kasta oo hadda maanta suuqan meel ku leh meesheedii way u noqoni. Suuqan plankan ka hayno ama aan u hayno waxaa weeye plan ballaaran weeyaan oo aad u ballaaran oo ummaddan oo dhanba qaadaya. Ma aha wax yar ma aha, suuqa dhulkiisa wuu weyn yahay, regaas oo dhan buu qaadi karaa. Waxaan ugu talagalnay planka asaga ah in lagu dhex dhiso masaajid ay dumarka ku tukadaan, isbitaal oo ku dhex yaalo oo dumarka iyo meesha wixii ka dhaca lagu daaweeya, dabdamis in halkan lagu dhex dhiso. Ma aha in dabdamiska meel kale ka soo ordaan, halkanaa loogu talagalay inuu ku dhex yaalo meel dabka lagu dameeyo oo gawaarida ay ku dhex jiraan. Waxaan ugu talagalnay police station inuu ku dhex jiro, yacni plan weyn oo aad u ballaaran oo plan weyn oo uu ka kooban yahay ilaa iyo shan dabaq weeyaan oo aan ugu talagalnay. Markaan bilaab rabnay oo aan ku talagalay inaan bilaawno ayaa waa dadka loogu sheekeeyey muxuu ahaa haddii meeshan la dhiso dadkii hore waa laga waa waxaas waxba kama jiro. Hadduu Ilaahay meeshan nagu soo celiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego nin kasta oo meeshan ku leh meel asal ahaan u lahaa ama ku jiro waa la qori, waa la warqadahooda waa la qaadi, nin kasta booskiis baa lagu celini. Intaa ka horena meel baan sii habaynaynaa oo dadka ay sii galaan. Suuqa waa la dhisi, waa la habayni. Sida Ilaahay aan niyadda ku haynana meel waxay noqon doontaa mucda Gaarisa u noqoto oo aad looga faa'iido oo maaragtay magaalada bilicdeeda soo bixiso oo dadkana ay si fiican ugu noolaadaan. Ma aha suuq mar kasta maaragtay gubanayo. Waxaan ka xumaya hadda oo hadda maamooyinka ay ii sheegeen hadda dabka waxay leeyihiin doorasho kasta waana la gubaa. Anigu kolley ma garanayo qofka muslimka ah ee ku tashanaayo inuu ummad intaas dhan oo maaragtay u bareero, qofka islaamnimo sheeganaya oo intaa u bareerayo inuu dad qutilyoonkoodii ka guba oo suuqoodii uu ka guba oo xoolahoodii uu maarata dabgeliya. Hadda kaas wuxuu yahay maba garanayoba, ma shaydaan lasoo diray miya, wuxuu yahay ma garanaya, laakiin taa Ilahay baan ku daanaynaa. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa dadkan Sheekh Mugdi ku noolow oo hadda dhibkan gaaray, horta waxaan rabi lahaa intii wax ka gubtay bal horta issoo qora oo isa soo qora. Dowladdana waan ola tegaynaa, annagana wax alla wixii la qaban kara waa la qaban. Horta issoo qora, waa isgaranaysiin ninkii dukaan ka gubtay ama maaragtay xoolihiisa ka gubteen, bal issoo qora horta aan fiirino.
Sidii wax loo qaban karo taas intaa umaan dhihi lahaa. Muxuu ahaa, waan ka tacsiyeynayaa waxaa meesha ka dhacay, waa ka xunnahay, waa aad baan ugu xunnahay ay in run ahaantii musiibo intaan la eg maas ay dhacdo oo laleeyahay haddana dad baa ugu talagalay. Kolley waxaan fahmayna ma luqadaan fahmayna ma aha, Ilaahayga caza wajalla baa maata u sheegaynaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa meesha tan waa la habeyn doonaa, niyadda khayr u sheega. Aad iyo aad waxaan ugu xumahay in gawaaridii zimamotoga ahaa ee dabdamiska ahaa aysan halna kada ay shaqayn haynin, in gawaaridii la leeyahay inaysan hal shaqayn haynin oo la leeyahay way wada fadhiyaan oo waxay u fadhiyaan taayiray u fadhiyaan oo waxay u fadhiyaan dab oo batri u fadhiyaan. Waa ka xumahay waayadii arrinta ayada eh, waa ka tacsiyeynayaa. Suuq Mugdi ka raali ahaada, insha Allah dhibkan waa laga bixi doonaa.